بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها. وكتاب كنغي صفة صلاة النبي laga bilaabo qaabkii iyo kayfiyadii suubanuhu tukaday sal alay wasalam, uu salaada u sameeyey, ficlan wa qowlan uu u sameeyey, takbiirta Allah akbarta laga bilaabo salaada lagu gala ilaa salaamu naqsiga, sidii adiga oo wuxuu u sameeyey ama aad u tukanaysaa aad arkahayay oo u jeedo oo loo tukada u tuko min atakbiir ila atasliim, Allahu akbar iyo salaamu naqsiga oo salaada looga baxa looga farxasho, oo weliba assalaamu calaykum markaad leedahay waa inaad qiblada wajahadaada inaad usii jeedin weye. Waraxmatullaahi ayaa la jeesanaysaa, qoorta la qalloocinaysaa. Dad baa waxaad arkaysaa assalaamu calaykum markay leeyihiin oo oreed waa jeesteen, midigtooda fiirinaya, haddana assalaamu calaykum bidix meeba, assalaamu calaykum dikurda iyo lamaya, assalaamu calaykum hortaada wajahadaada waa inay ku dhacdaa. Marka assalaamu calaykum aad tiraahid kabacdi ayaa raxmat wala raxmatullaahi ayaad qoorta la dadbaysaa. Waa kitaabkaasoo uu qoray Moxamed Naasirudiin Alalbani raximah llahu, taaliifka kitaabka fii miisaan xasanaadka Allah yeelay, yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi asagii iyo culimadii waqtigaa iyo kuwii ka horrey iyo kuwa maanta jooga dhammaantood, annagan Ilahay kuwaan u dira. Cashirkan ama darsigan waa darsiganagii lixaad weeyaan, cashirkii lixaad ama darsigii lixaad weeye kitaabkan sifatu salaat nabi. Baabun qiraa'atihi sala allahu alayh wasalam bacda alfaatixa. Kan wuxuu u baab yahay akhriskii suubanaha sala allahu alayh wasalam uu akrinhayay bacda alfaatixa, faatixada markuu ka soo jeesto oo uu ka soo dhammaado wuxuu akrin jiray, akhriskuu akrin jiray baabkiisi weeyaan. Uma kaana wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam suubanuhu yaqra'u kii akhriya bacda alfaatixa, faatixada dibteeda gadaasheeda bacdigeed, suurata suurad oo hayrahaa hayra alfaatixati aanan faatixada ahayn ayuu faatixada markuu dhammeeya gadaasheed bacdigeed ayuu akrin jiray, suurad uu akrin jiray bacda alfaatixa, faatixada bacdigeed. Wa kaana wuxuuna ahaa sala allahu alayh wasalam yutiiluhaa kii dheereeyo suuradda axyaanan mararka qaarkood, iminada qaarkood, mararka qaarkood suuradda bacda faatixa uu akrinayo suurad dheer bay ahayd ayuu akrin jiray. Wa yuqasiruhaa wuu gaabin jiray haa suuradda bacda alfaatixa uu akrinaya axyaana mararka qaarkood, xilliyada qaarkood suurad gaaban ayuu akrin jiray. Limaada? Licaaridin safarin, safar lasoo ku soo dariyey, la soo gudboonaaday, ku soo ziyaaday darti ama ayuu maaragtay ayuu usoo gaabinayaa mararka qaarkood, oo wuxuu rabaa inuu safar u baxa. Xilligii safarka dadku raacahayey, la baxahayey, lagu heshiiyey ayaa qariib ah, xilligii la qabsaday ama dadkii uu raaci lahaa ayaa ka tegihayo, safarka la soo gudboonaaday ku soo ziyaaday oo xilligaa salaada ku aadan uu tukanaya salaadaas, safarkaa daraaddi ayuu suurad gaaban ayuu bacdalfaatixa ayuu ku akrin jiray salaad safarkaa daraaddi.
Wa yuqasiruhaa, uu gaabin jiray suuradda uu akhriyaya bacda alfaatixa, axyaanan, xilliyada qaarkood, mararka qaarkood, iminada qaarkood, bicaaridin, caarid, ziyaado iyo soo koror, licaaridi safari, safar soo kordhoo soo ziyaaday daraaddi, oo amaa cusaanin, qufac amaa saxasho uu saxday amaa uu qufacay, qufac baa qabtay, riiraxyo, sidaa daraaddeed qira'adii ma sii wadi karo, wuu soo gaabinayaa markaa suuraddii wuu soo gaabinayaa. Oo amaa cusaanin, waxaa ku soo ziyaaday, ku soo kordhoo la soo dariyey, la soo darisay cusaal, saxasho amaa qufac, riiraxyo, markaana wuu soo gaabinayaa. Oo amaa maradin, xanuun kaleeto, wuu xanuunsaday, meelaa laga qabtay, fahma daraa ku dhacday, markaana wuu soo gaabinaya. Oo amaa bukaa'i sabiyin, cunug ayuu oohintiisa maqlay, dadkii gadaashiisa ku tukanayay cunug yaroo ay siteen oo la jiray ayaa ooyhayo. Cunuga haddii uu ooya, waalidkiisii marka welwel iyo walbahaar iyo tashwiish ayaa ku furmahayo, suu waalidkiisu u welwelin, khushuucii iyo maadne salaadii xaq dhoorkeedii uuna uga hallaabin daraaddeed, inuu cunugan uu aamusiiyo ama wuxuu u baahanya uu qabto daraaddeed, suuna welwel iyo walbahaar iyo tashwiish uuna u gelin, ayuu cunugaa ooyay sababtiisa ayuu nabigu salaada usoo ee suuradda usoo gaabin jiray bacda faatixa uu aqrinayo, asbaabahaas ayuu usoo gaabin jiray. Wa amaa bukaa'i sabiyin, sabi yar, dhallaan yar, cunug yar, ilmo yar oohintiisa sababtiisa usoo gaabin jiray. Kamaa qaala Anas ibnu Maalik, siduu Anas ibnu Maalik ba uu yiri, uu sheegay, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Anas wuxuu lehay: jawaza, uu gaabiyey, rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu soo gaabshay, daata yoomin, maalin, goor oo maalin, fi lfajri, maalin buu wuxuu soo gaabiyey salaadii subax, salaadii arooriyaa, salaadii fajar ayuu qura'aadkeeda soo gaabiyey rasuul sal alla alay wasalam. Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kaleeto ee labaad, sallaa, uu tukaday rasuulku, asubxa, salaadii arooriyaad, salaadii subax ee fajar ayuu tukaday, ama sallaa, uu tujiyey dadkii uu tujiyey, asubxa, salaadii subax. Faqara'a, uu akhriyey, biaqsari suuratayni fi lqur'aan, labada suuradood midooda ugu gaaban, ugu yar, ugu gaaban ayuu salaadii subax ku akhriyey. Faqara'a, uu akhriyay, salaadaas subax uu ku akhriyey, biaqsari suuratayni, labada suuradood oo gaagaaban, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa. Waa inaa acطaynaa iyo qulwallana waa layidhi, maye, waa inaa acطaynaa iyo walcasrina waa layidhi, waa walcasri iyo suuratu likhlaas oo qulwallana waa layidhi. Labada suuradood ee ugu gaagaaban qur'aanka dhexdiisa mid ka mid ah ayuu ku akhriyay. Amaa faqaraa, uu akhriyay, biaqsari suuratayni, labada suuradood ee ugu gaagaaban, filqur'aani, qur'aanka ayuu si wada jira ayuu ugu akhriyey oo uu israaciyeyna way noqonaysaa, tafsiirkaana waa la mari karaa. Oo suuratu alcasri iyo wuxuu bacda alfaatixa uu akhriyay suuratu Kawthar, inaa acطaynaa, ama suuratu Kawthar iyo oo inaa acطaynaa iyo ma qul wallaha, suuratu likhlaas oo uu israaciyey iyuu bacda alfaatixa akhriyay salaadii subax. Faqiila, waxaa loo yidhi: yaa rasuula, rasuul allow, lima jawasta salaadda, maxaad qora'adeeda usoo gaabisay ama qora'aadkeeda maxaad usoo yaraysay, usoo gaabisay, usoo jartay ayaa la weydiiyey. Qof oo asxaabta ka mid ayaa weydiiyey.
Faqiila waxaa loo yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, lima jawasta, maxaad u soo yaraysa, u soo gaabisay qorada? Dabeecaddan iyo qaabkan manaan kuu aqoon jirin, kugumanaan garan jirin. Qaala wuxuu yihi suubanuhu sala Allahu alayh wasalam, jawaabta uu bixiya waata: samictu, waan maqlay, bukaa sabiy, inanka yar amaa sabiga yar, ilmaha yar, wiil iyo gabar wuxuu doonaa ahaada, ilmaha yar moohitaankiisa, oohitaankiisa uu ooyahay ayaan maqlay. Naxariis cunug u naxariisanaya amaa waalidkiisa ayuu u soo gaabi ilaa walaqad karamnaa bani aadam uu Ilaahay yiri. Bukaa sabiyi, sabigaa oohintiisaan maqlay, sababtaasaan u soo gaabiyey. Marka niyaddaa salaada dhexdeeda aad kula timaadda oo iyadoo yacni aan adduunyada wax kaliya aanan ahayn ama maalaa yacni aan ahayn oo bani aadamkaa iyo arrimo kale iyo sidaa safarkaa iyo xanuun u qabta iyo salaada dhexdeeda niyaddii markii hore aad ku gashay aad beddeshid, wax dhibaataha salaadii uma keenayso. Fadanantu, waxaan mooday, waxaan u maleeyey, anna ummahu, hooyadii, macanaa, macnaga, tusalli, inay tukanayso. Amaa fadanantu, waxaa yaqiiniyey, dhanniga mara yaqiin baa laga fasiraa, mara male. Fadanantu, waxaa yaqiiniyey oo aan hubsaday, anna ummahu, cunugaa hooyadii, macanaa, macanaga inay tahay, macanaa la jirkanaga, tusalli, inay tukanayso, ay nala tukanayso. Maxaa yeelay ilmaha mar kastaba hooyadaa u badan heentiisa. Waalideehi ma uuna odhanin, abuuhu ma una odhanin, ummuhu buu yidhi. Xanaaneynta iyo daryeelka iyo ka warheen inay hooyadu u badan tahay qaaliban ilmaha. Marka wuxuu yidhi waxaa yaqiiniyey oo ogaaday ile iski meesha sigamuuna imaanin cunugane, safka gadaasheedna ka ooyahaye, hooyadii inay nala tukanayso. Hooyadina markaa niye iyo khushuuc iyo wixi, maadaama cunug uu ooyahay oo ay naxariis badan tahay, ma la imaanayso, khushuucii iyo qalbigeedii ma degana, way welweli. Fadanantu waa leena waxaa yaqiiniyey ayuu yihi rasuul sal alla alay wasalam anna ummahu, cunugaa ooyahaya hooyadii, macanaa la jirkanaga, tusalli, inay tukanayso. Fa aradtu, waxaan doonu yihi rasuul sal alla alay wasalam, an afruqa lahu ummahu, hooyadii inaan u gacan banaaneeyo, u gacan banneeyo, u firaaqeeyo, aan u fasaxo oo intaan salaada soo gaabiya ee cunugeeda marka daryeelkiisa ee firaaqa u hesho. Laakiin haddaa salaadii sii dheeray ayna welwelweli, cunugiina uu rafaadiyo, uu sii ooyhaya, ayna welwel iyo qalbi xumi iyo walbahaar ayaa heenhayo. Fa aradtu, waxaan doonu yihi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam, an afruqa baan leenahay inaan u firaaqeeyo, inaan u fasaxo, lahu cunuga, ummahu, hooyada cunugaa ooyahayo. Sidaa daraaddeed ayaan salaada ayaan u soo gaabshay, waan u soo gaabiyey. Arrintaas ayaan u soo gaabshay. Xadiidka asagana waxaa soo saaray Axmed sanad oo saxiixa iyo Abi Daawuud iyo yaa soo wada saaray. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal allahu alay wasalam yaquulu kii yidhaah: innii anigu la adkhulu, waan galahayaa, waan xiranayaa, waan galayaa, fi salaat, salaad baan galahayaa, wa ana aniguna uriidu, aan rabo, aan doonahaya, itaalatahaa, salaadaa dheereynteeda, qor'aadkeeda inaan dheereeyo. Salaaddu waxay ku dheeraanaysaa Qora'aadkeedoo la dheereeyo, suurada dhaadheer waxay ku gaabnaanaysaa qora'aadkeedoo lasoo yareeyo, lasoo gaabiyo, suurado gaagaaban lagu aqriyo. Inii aniga, wuu yiri Rasuul sal alla alay wasalam, adkhulu waan galahayaa, fi salaati salaad baan galahayaa oo xiranhayaa, waana aniguna uriidu aan doonahay oo aan rabo, aan jeclahay, itaalata salaada inaan dheereeyo. Fa asmacu waxaan maqlahayaa, ilaa haweenku maxamaalda masaajidka iyo ragga kula tukan jireen, wax qoda iyo wax xijaab ah oo u dhexeeyana ma jirin oo daah ah. Ragga gadaashiisa wax saf oo rag oo ka dambeynayana male. Nabigu wuxuu lehy khayru sufuufi rijaali awaluhu, ragga sufuuftooda waxaa ugu khayr badan safba safkuu ka horeeyo. Wa khayru sufuufi nisaa'i aakhiruhu, rasuulka sal alay wasalam, haweenkana safkooda waxaa ugu khayr badan midba midkuu ka dambeeyo, safba safkuu ka dambeeyo, ama gadaalay ku tukadaan ragga gadaashiisa ama ayaga qudhigooda. Kuwa haweenka markay haween keligood ee wada safan yihiin, ilaa haweenku rag saf lama geli karaan, gadaashiisa way ku tukan karaan, mana la sinaan karaan oo dhinaca ragga hareerihiisa, walow ilmahay dhaleen Allah ka yeele, zoojkooda Allah ka yeele, aabbood Allah ka yeele, lama sinaan karaan. Waa inay dibtiisa ku tukadaan gadaashiisa hadday haltaa hadday ka badan yihiin. Marka kuwa ugu dambeeyaa maaragtay ugu khayr badan buu haweenkana sufuuftooda kuwa ugu dambeeya. Marka haweenku waxay la tukan jireen sidee waxay raggu ay uga faa'iideysanayaan, uga faa'iideystaan asxaabta ragga, uga faa'iideystaan ragga rasuulka, inay ayaguna maqal iyo muuqaal ay uga faa'iideystaan ay u arkaan ayay masaajidka kula tukan jireen rasuul sal allahu alayh wasalam. Wax u dhexeeyeyna male, wax ikhtilaad iyo isdhexqaadis iyo lama jirin. Ragguna ma istaagi jirin, gadaal lama fiirin jirin, gadaalna uma jeesan jirin, ilamaa dumarku ee masaajidka ka ekaadaan oo ka ibradaan oo ay ka wada yaacaan. Markaa kabacdi baa iyaa gadaal la fiirinaya amaa loo jeesanaya oo la baxaya. Waxaadna meelaha qaarkood ay arkaysa laisdhex yaacahay, biyihi caano laisku daray. Maya, taasoo kale looma baahno. Adaab iyo akhlaaq ka mid maaha islaamka uu leeyahay, waa akhlaaq xumi iyo maaragtay dhaqan xumi iyo wax meel kale laga keenay ama gaari iyo wax daran meel kale looga deenhayo. Faaradtu waxaan doon an afruqa lahu inaan u faarujiyo umma hooyey cunugii. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu kiya sal alay wasalam: inii anigu la adkhulu waan gelaya fi salaat wa ana anigu uriidu aan doonay itaalata inaan dheereeyo, fa asmacu waan maqlaya bukaa sabi cunuga yar oohintiisa, faatajawazu markaasaan soo gaabinayaa fii salaati, fii qiraati salaati, salaadayda qora'aadkeeda, mimaa kii daraaddi aclamu aan ogahay daraaddi yaan usoo gaabinayaa darteed, min shiddati wajdi ummihi, hooyadii walbahaarkeeda daraashadiisa daraaddeed. Wajdadu waxa weeyaan waa walbahaar iyo welwel. Mimaa kii daraaddi yaan usoo gaabinayaa daraaddeed aclamu aan garanayo oo aan ogsoonahay oo min shiddati wajdi ummihi, hooyadii cunugaa hooyadii welwelkeeda iyo walbahaarkeeda daraashadiisa daraaddeed, min bukaa'ihi oohintiisa ee la welwalayso la walbahaarayso daraaddeed yaan usoo gaabinaya, taasaan usoo yareen oo usoo gaabinaya. Xadiidkaana Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Waa xadiid oo saxiix weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yabtadiu kii bilaabo min awali suurati, suuradda bilaawgeeda, bismi illahi araxmaani raxiim, idaa jaa nasrullahi waduxaa walleyli washamsu waduxaa, saasoo kale sabix isma rabbika alacla, cama yatasaalu, suuradda bilaawgeeduu ka bilaabi jiray qura'ada bacda alfaatixa. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal alay wasalam yabtadiu kii bilaabo Min awali suurati, suuradda bilowgeeda, awalkeeda. Wayukamiluhaa, uu dhammaystirhaya suuradda oo dhan uu dhammaystirhaya fii aglabi axwaalihi, xaalooyinkiisa inteeda intooda badan, aqlabka intooda badan ee qaalibka uu dhammaystiri jiray. In yar mararka qaarkood waxaa laga yaabaa suuradda si oona dhammeynin inuu rukuuco oy wax ka dhimantay suurad, dhowr aayadoodii ay ka dhiman yihiin amaa kala bar markuu gaarsiiyo. Laakiin 90% ama 95, 97% suuradda uu dhammayn jiray bacda faatixa uu ku tukanayo, uu akrinayo. Wa kaana nabigu waxaa sal alay yabtadiu kii bilaabo qiraa'ada min awali suura, suuradda awalkeeda, dhaxda iyo aakhirka kama bilaabeyn iyo bartame bilowgeeda. Wayukamilaha, wuu dhammaystiri jiray fii aqlabi axwaalihi, xaalooyinkiisa intooda badan, aqlabu axwaali. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: uctuu, siiya, kula suurati, suurad kasta, xadahaa, dheefteeda iyo xaqeeda siiya, oo min arukuuci, rukuucdii, wa sujuudi, sujuudi, mid kasta xaqiisa siiya. Hala siiyo. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray rasuulka: uctuu, siiya, sal allahu alayh wasalam, kula suurati, suurad kasta, xadahaa, nasiibkeedii iyo dheefteeda, min arukuuci ee ku leedahay iyo wa sujuudi, sujuudda ee ku leedahay, ha la siiyo. Wixiga ee ku leedahay rukuucda iyo sujuudda, xaqa ay ku leedahay oo sujuudda oo la dhammaystiro, rukuuc oo la dhammaystiro, ha la siiyo qaybta ay ku leedahay oo ay ka qaadanayso, ha la siiyo suurad kasta. Wa fii lafsin: likulli suuratin, suurad kasta, ragcatan, rakcad baa lagu akrinayaa. Suurad kasto hal rakcad baa lagu akrinaya oo lagu tukanayaa. Halkii suurad hal rakcad baa lagu tukanayaa. Likulli suurati, suurad kasta, ragcatan, rakcad baa lagu akrinayaa. Wa kaana, waxay ahayd taarata, wa kaana nabigu wuxuu ahaa rasuul sal alla alay wasalam taarata, mararka qaarkood, yaqsimuhaa, suuradda kee qaybiyo, u kala jaro, fi ragcatayni, labada ragcadood. Hal suurad ayuu u kala goon jiray, u kala jari jiray, u kala bari jiray laba ragcadood, haafna ragcadda koowaad, haafka kalena ragcadda labaad. Wa kaana suubanu wuxuu ahaa taarata, mararka qaarkood, yaqsimuhaa, kii u qaybiya, haa oo suuraddii, fi ragcatayn, labada ragcadood. Wa taarata, mararka qaarkoodna, yuciiduhaa, uu soo celiyay, haa oo suuraddii, kullahaa, dhammaanteed, fii ragcati thaaniyat, rakcadda labaad ayuu haddana mar labaad ku akrinaya. Rakcadda koowaad haddii uu ku tukada waduxaa, rakcadda labaadna waduxaa buu haddana uu ku tukanaya. Suuraddii uu rakcadda koowaad uu ku akriyay unbuu ta labaadna ku akrinaya. Suurad kale oo cusub oo horle ma sii aadahayo. Rakcaddii koowaad suuradduu ku akriyay unbuu ta labaadna ku akrinaya. Yuciiduhaa waa noocaas. Wa taarata, mararka qaarkoodna, yuciiduhaa, wuu soo celin jiray, haa oo suuraddii, kullahaa, dhammaanteed, fii ragcati aluulaa, ee fii ragcati thaaniyati waa le rakcadda labaad uu ku soo celinaya oo uu ku akrinaya. Haddii la rabo rakcadda koowaad sida fadliga badan oo meelo qaarkood ee maarata axaadiista qaarkood caddeynayaan, Rakcadda koowaad qor'adeeda in la dheereeyo, walow hal aayad baa laa yeela ka dhige, ayaa fadli badan oo fiican. Waajib laakiin maaha. Haddii la doonana waa la simihayaa labada rakcadoodba qora'aadkooda waa la simi karaa. Intaa way soo aroortay, way bannaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam axyaana mararka qaarkood yajmacu kii kulmiyo fii ragcatin waaxidati hal rakcad bayna suuratayni ow akhara. Hal rakcad, hal rakcada ayuu laba suuradood iyo ka badan ayuu hal rakcad keli ku akrinaya. Rakcad kaligeed, hal rakcad oo rakcadda koowaad ee subaxa ama duhurka ama casarka ama cishaha ama maqrib, rakcaddiisa koowaad ayuu suuratu qul walla ikhlaas iyo suuratu lfalaq, qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas, suuratu nnaas, saddexdaas suuradood ayuu ku wada akhrinayaa hal rakcad. Hadhowna saddexdaas suuradood haddana mar labaad rakcadda labaad ayuu haddana ku dhammeynayaa. Mararka qaarkoodna saas tanawuc ah ayuu sameeyey. Imaamiinta dadka hadda joogana ma sameynayaan, ma fulinayaan sunnadii, ma raacay. Waxay doonaan iyo waxay jecel yihiin iyo siday rabaan ee u akrinayaan ee sameynayaan. Ilaahayna waa kan uu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanat liman kaana yarju llahi walyawmi alaakhir. Maalinta dambe iyo Ilaahay qofkii ka raja qabo ku deesho wanaagsan siduu wax u sameynayay in wax loo guto. Asaguna salluu kamaa ra'aytumuni usalli wey. Wax raacay iyo wax og male laxnukan abaar mood. Fadlan muudka hala gala, shaqariga hadal baa yeerhaya. Wa kaanatna yuciiduhaa, wuu soo celinay, kullahaa rakcadii suuraddii oo dhan oo tii koowaad uu ku aqriyay fii rakcati thaaniyati, rakcadda labaad. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly axyaana mararka qaar oo yajmacu kii kulmiyo oo isugu dara fii rakcatin waaxidati, hal rakcad oo keliya, bayna suuratayn, laba suuradood oo agtara wax ka badan oo saddex iyo afar iyo shan iyo lix ayuu hal rakcad shan suuradood, afar suuradood, saddex suuradood, laba suuradood ayuu hal rakcad oo keli uu ku aqriyaya. Suuradaha laakiin waa inay yihiin suurado gaagaaban, suurado saacado la taagnaanaya ama saacad maya, 20 daqiiqa iyo 15 daqiiqa iyo nus saac ugu bannaan iyo waa inayna ka badan qaadanaynin, ka yar mooyaan. Qofka hadduu imaam yahay asagu xor ma aha, khiyaar ma laha. Khiyaarka waxaa leh dadka ku daba tukanhayo. Waa inuu dadka xaq dhowraa, waxay jecel yihiin oo raalli ku yihiin waa inuu sameeyaa, sharcigan aan ka hor imaanaynin. Laakiin hadduu keligii tukanayo, sunno tukanayo ama keligii uu tukanayo, cidna uuna mas'uul ka ahayn, uuna hogaaminaynin, khiyaar buu markaa leeyay, wuxuu doono ayuu sameynaya, suu rabo u tukanaya, wuxuu rabo u akhrisanaya. Laakiin hadday dad ku daba tukanayaan, salaaduna faral ee tahay, waxay dadku ku faraxsan yihiin ayuu sameynayaa. Waxay dadku raalli ka ahayn ama imaam ee dadku ay ku qanacsaneen imaamnimadiisa, maya, imaam ma noqon kara, dadka ma hogaamin kara. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Waqad kaana waxaa ahaa, waxaa jiri jiray oo ahaa rajulu nin oo min alansaari, ansaar u dhasho, qabiilkiisu ansaar yahay, ya-umuhum waa u imaam noqon jiray fii masjidi Quba.
Awalu masjid usisa calaa taqwa, Ilaahay uu yidhi, waa Masjid Quba oo Madiine ku yaal, oo xataa masaajidka nabiga ee Madiine ku yaal ka horreeyay dhisma ahaan. Markuu nabigu kow uu yimaaday Madiine uu ka aas-aasay ayuu imaam ka ahaa nin Ansaar. Waqad kaana wuxuu ahaa, waqad kaana waxaa jiri jiray rajulu nin oo min al Ansaari, Ansaar u dhashay, ya-ummuhum qoomkiisa iyo reer Ansaareed iyo dadka xaafaddaa degan ayuu imaam u ahaa fii Masjidi Quba, masaajidka Quba. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa iftataxa, mar alla markuu ku furfurto suurata, suurad, yaqra'uhaa uu akrin jiray bihaa suuradna lahum ayaga, ama yaqra'uhaa uu akrinaya bihaa suuradna lahum ayaga, dadka uu imaam u yahay, fi salaati, salaadna uu akrinaya uu ku furfurto, oo mimaa kii kamida, mimaa suuradii kamida yaqra'u bihi uu akrinaya, iftataxa wuxuu ku afbilaaban jiray qul huwa Allaahu axad, suuradda ayada ayuu ku bilaaban jiray, xataa yafruqa minhaa, ilamaa uu ka faraxasho oo uu dhammeeyo. Suuraddaasuu ku bilaaban jiray oo uu ku furfuran jiray, iftitaax uu ka dhigan jiray bacda alfaatixa. Faatixada markuu dhammeeyo kabacdi wuxuu ku xigsiin jiray Suuratu Likhlaas, qul huwa Allah. Waqad kaana rajulu nin baa jiri jiray oo min alansaari, Ansaar, ya-umu u imaam noqon jiray dadka Ansaarta oo xaafaddaa ku nool fii Masjid Quba. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa iftataxa, mar alla markuu ku furfuranayo uu ku bilaabanayo suuratan suurad, suuraddaasoo yaqra uu akrinaya bihaa suuradda wallahum ayaga uu salaadna ugu akrinayo fi salaati, salaad oo mimaa suuraddii ka mid yaqra'u bihi uu akrinayo, iftataxa wuxuu ku furfuran jiray qul huwa Allahu axad bacda alfaatixa xataa yafraqa, ilamaa uu ka dhammeeyo minhaa suuraddaas. Uma markuu dhammeeyo kabacdi ma rukuucahayee yaqra'u haddana wuxuu aqriyayaa suuratan ukhraa macaha, suurad kalo ayuu raacsin jiray haddana suuratu qul walla markuu aqriyo kabacdi haddana suurad kaleeto oo Qur-aan ka mid. Uma yaqra'u uu akrin jiray haddana suuratan ukhraa, suurad labaad oo kaleeto, macahaa suuratu Ikhlaas maceed. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasu yasnacu kii sameeyo oo suubiyo daalika arrinkaasi fii kulli ragcatin, rakcad kasto saasuu samayn jiray oo salaaddaa uu tukanaya ka mid. Fa kallama waxaa kala hadlay arrintaas asxaabahu, asxaabtiisii, kooxdiisii, jamaacadiisii uu imaam uu ahaa baa kala hadlay. Maxaa saa u samaysaa faatixada markaad akhrisid oo aad suurad hal suurad aad akhrisid faatixada bacdeed, ama suuratu Ikhlaasba mar kasta waad akhrisaa bacda alfaatixee, ayadaaba nagu filan oo kugu filan maad iska rukuucdi oo ayada maad ku gaabsatid Suuratu Ikhlaas bay ku yidhaahdeen. Maxaa suurad kale oo labaad aad ugu daraysaa bacda Suuratu Likhlaas? Ayadaba maad ku rukuucdi waad ku ekaati. Haddaa ragcadda koowaad iyo tan labaad iyo ayada uu tan saddexaad iyo tan afraad waxaa rabti ku akri bacda alfaatixa maad ayada uu ku ekaati oo ku gaabsati bay yidhaahdeen. Maxaa suurad kale oo saddexaad ugu sii daraysaa? Wa kaana wuxuu ahaa yasnacu kii sanceeya rajulka imaamka ah daalika arrinta ayada fii kulli ragcati, rakcad kasta. Fakalamu waxaa la hadlay arrintaa kala hadlay asxaabuhu, kooxdiisii uu imaam u ahaa. Fa qaaluu waxay yidhahdeen innaka adigu taftatixu waxaad ku furfurataa, ku bilaabataa bacda alfaatixa bi haadihi suurati, suuraddan oo Suurat Likhlaas yaad ku furfurataa oo ku bilaabataa. Uma laa taraa ma u arkaysa, ma ictiqaasani, ma u aragtid annahaa Suuratu Likhlaas tujzi'uka inay kaa kaafinaysa oo ay kugu filan tahay oo qur'aan ay kaaga filan tahay, ma u aragtid? Waad xaqanaysaa, waad yar maadaama ay gaaban tahay Suuratu Likhlaas qulwalla inay ayada keligeed ay ku kaafinayso oo kugu filan tahay ma aaminsanin, ma u aragtid. Uma laa taraa ma u aragtid annahaa Suuratu Likhlaas tujzi'uka inay kugu filan tahay Oo qiraa'aadkii kale ay kaa gudayso oo kaaga filan, xataa taqra'a ilama aad akhrisid biukhraa, aad ku labaysid suurad kaleeto, suurad kaleeto saasaad ka wadaa soomaa. Fa imaa an taqra'a inaad akhrisid bihaa haddaba suuratu ikhlaas inaad akhrisiso aad ku ekaatid, aad ku joogsad oo wax kale aad gadaal kaga dari suurad kale. Wa imaa an tadaca inaad ayada iska dhaaftid suuratu ikhlaas oo wa taqra'a aad akhrisid biukhra, kala dooro. Haddaad suuratu ikhlaas qul walla aanad ku kaaftoomaynin bacda alfaatixa, inaad suurad kale ku darti mooye, ayada iska dhaaf oo jooji oo suuratu ikhlaas suurad kale ku bedelo oo booskeedii kuu buuxiyo oo ka dheer oo aad ku qanaxsan dooro. Wa imaa an tadaca inaad ka tagtid oo wataqra' aad akhrid haa oo suuratu ikhlaas wataqra' aad akhrid biukhraa mid kale. Sidaa dooray yidhaahdeen. Faqaala wuxuu ihi maa ana bitaarika, marnaba lagama yaabo, loogama fadhiyo inaan ka taga suuratu ikhlaas, ma deenayo, ma deenayo. Ma deenayo. Faqaala wuxuu yidhi ninkii imaamka ahaa masjidu Quba, maa ana anigu ma ihi bitaarikihaa kii ka tago suuratu ikhlaas. In axbabtu haddaad doonaysaan oad jeceshihiin oo aad ku qanacsan tihiin an uu'imakum inaan idiin imaam noqdo bidaalika suuratu ikhlaas iyo sidaa aan falkaa aan sameynay, facaltu waan sameynayaa, imaam baan idiin noqonayaa. Wain karihtum haddaad dhibsataan qiraa'aadka iyo imaamnimada iyo waxaan sameynay, taragtukum waa idiin dhaafaya, imaamkaa rabtaan keensada oo imaamnimada igala wareega, waa idiin dhaafayaa imaamnimada. Faqaala ninkii wuxuuna maa ana anigu ma bitaarikahaa suuratu ikhlaas akhriskeeda inaan ka taga marre loogama fadhiyo, miihi mid ka tago, ma joojinayo. In axbabtu haddaad jeceshihiin ana ummakum ama an uu'imakum inaan idiin imaam noqdo bidaalika sidaa aan wax u aqriyo aan wax u wado nidaamka, facaltu waan sameynaya, imaamnimadii waa idiin heenaya. Wain karihtum haddaad dhibsanaysaan oo dhib ay idinku tahayna, taragtukum waa idiin dhaafayaa imaamnimada, waan idinka tegahayaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaabtiisu dadka ku daba tukado yarowna kuwii u ictiqaadiya kuwii oo u arko annahu asagu min afdalihim ninka ugu cilmi badan, ugu wanaagsan, imaamnimada ugu istaahila inuu yahay, wayna ka maarmi karin ayay u arkaayeen, oo qof kaloo ay asaga ku beddeshaan uusan jirin oo asaga bedelahayo yay aaminsanaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen ma'muumiintii jamaacadii asxaabtiisii taladan u soo jeedisay oo uu tujinayay yarowna kuwii u ictiqaadiyo u arko annahu ninkan imaamka min afdalihim ninka ugu fadli badan inuu yahay, ugu cilmi badan, ugu wanaagsan, ugu istaahilsan. Wa karihuu way dhibsadeen an yaummahum inuu u imaam noqdo oo ay imaam ka dhigtaan ka yeeshaan hayruhu qof aan asaga ahayn. Way karaahiyeysanayeen, way dhibsanayeen, ma ku qanacsaneen qof aan asaga ahayn inay ku beddeshaan oo asaga uu ka tago imaamnimada uu joojiyo, ma ogolo. Wa karihuu way dhibsadeen, way karaahiyeysteen, way naceen an yaummahum inuu u imaam noqdo hayruhu qofaan asaga ahayn. Falamaa ataahum nabiyu nabigu markuu u yimid kooxdii sal allahu alayh wasalam Asagoo socduu ugu yimid masaajidkoodii, Masjidu Quba ama xaafadooda. Akhbaruu, waxay u sheegeen rasuulka, huwa rasuulka, alkhabara, sheekadii dhex martay asaga iyo ayaga iyo imaamkoodii Masjidu Quba ayay rasuulka u soo bandhigeen. Saasaan isniri, saasuuna la yiri rasuul Allah sal Allau alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: yaa fulaanu, hebelow, waa ninkii imaamka ah, maa yamnacuka, maxaa kuu diida, maxaa kaa reebihay, an tafcala, inaad samaysid, inaad fashid, inaad suubisid, maa ya'muruka bihi asxaabuka, kooxdaadan asxaabtaadan aad imaamka u tahay waxay kuula taliyeen oo ay doonayaan inaad u samaysid, maxaa kaa hortaagan oo kuu diidahayo siday doonayaan inaad u samaysid? Maa yamnacuka, maxaa kaa reebahayo, hebelow, an tafcala, inaad samaysid, maa ya'muruka, waxay ku fareen, bihi maaga asxaabuka? Wamaa yaxmiluka, maxaa kugu qasbihaya oo kugu xambaaraya, calaa luzuumi haadihi suura, suuraddan ayada ah inaad joogtayso oo Suuratu Likhlaas oo marnaba aadan qalleynaynin oo aanan joojinaynin, aad dhaafaynin, oo salaad kastoo aad tukanaysid, rakacad kasta bacda alfaatixa ayada aad ku xigsiinaysid, ka bacdina suurad kale aad ku saddexeynaysid, ama bacda alfaatixa ayada aad kow ka dhigaysa oo faatixada aad ku xigsiinaysid, suurad kale aad ku labeynaysid, maxay tahay? Maxaa kuga xambaaray inaad taa ayada joogto aad ka dhigatid, waajib aad ka dhigatid, aad isku laazimisid, isku waajibisid? Maxay tahay waxaa kugu qasbihaya? Maxay tahay? Ma sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Saasuu rasuulku yiri, fii kulli rakcati, rakcad kasta inaad ku akriso. Faqaala ninkii wuxuu yihi: haa, waan kuu sheegi karaa. Innii anigu uxibuhaa, suuradda ayada oo Suuratu Likhlaas waa jeclahay, waa fayfarkayga, waa dooqayga, waa jeclahay. Maxaa yeeley Ilaahay tawxiidkiisa iyo sifaadkiisa ayay ka sheekeynaysaa. Midda kale waxaa weeyaan Qur-aanka 30-ka juz ah ama 114-ta suuradood ah, saddex meeloodoo isla eg haddii loo qaybsho, hal meel bay u dhigamtaa oo qaybta tawxiidkaa qaadatay, waa thuluthu lqur'aan. Marka sidaa daraaddeed waa jeclahay, inaan ka taga ma doonahayo. Faqaala ninkii wuxuu yihi: innii anigu uxibuhaa, Suuratu Ikhlaas waa jeclahay. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: xubuka, jeceelkaaga, iyaaha, Suuratu Ikhlaas aad jeceshahay, ayaa adkhalaka, ku gelinaya, aljannata, jannada inaad geshi sabab kuugu noqonayo. Jaceylka suuradda aad jeceshahay, Suuratu Qulwalla Ikhlaas, jaceylkeedaa jannada inaad geshi sabab kuugu noqonayo oo aad jannada ku gelaysaa. Ama ayaa xubuka, jaceylkaaga, iyaaha, Suuratu Ikhlaas aad jeceshahay, ayaa adkhalaka oo reedi ku geliyey, aljannata, jannada ku geliyey, ama adkhalaka ku gelinaya, aljannata, jannada. Ee wad weeyaan, waad fiican tahay haddaysaa tahay oo jaceylkeeda dee nimayo idinkuna haddaanaan doonaynin inuu idinka taga, joosh buu idin siiyey, khiyaar uu idin siiyey. Dee ninkii wax loogu garaabo ayuu sheegay, meel loo dhaafo ma laha, sidiisaa ku heesto oo ku daba tukada. Haddii kalena qasab idinkuma leh, qasabna idinkuma heesto, waa iska bedeli kartaan. Laakiin haddaad imaamnimadiisii ku qanacsan tihiin, asaguna taasuu ku qanacsan yahay, inuu idinka taga mooyaane marna ma dhaafahaye. Dee wakaas heesta ayuu nabigu kula taliyey sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaa laga qaadanayaa Waxaan idhi hadday ku karaahiyeysanayaan salaaduna salaad farad imaam ugu tahay, qasab kuma haysan kara, isaguna qasab kuma haysto, ama ijeclaana ama inaca, imaamnimada idinka idiin dhaafi mahayo, qofna uga tegi mahayo, uga degi mahayo, sidanaan u joogahayaa, ama ijeclaana ama igu jeclaana ama igu diida igu nace, ma jirto. Laakiin hadduu khiyaar siiyo oo yidhi haddaan rabtaana imaam baa idiin noqonaya, waad igu qanaxsantihi, haddaana igu qanaxsaneenna waan idinka tegahayaa, qofka rabtaan u imaamka dhigta u yidha, oo uu khiyaar geliyey oo ayagu ay yidhahdaan bis waayahay, qofaan kugu bedelanayna male, imaamnimadii noo kiib gare oo noo hee bes weeya, waa dhammaatay sheekadii. Waxaa kaloo laga qaadanaya hal rakcada laba iyo saddex iyo afar suuradood in lagu akrin kara halkii rakcad keli. Waxaa kaloo laga qaadanaya suuraddii rakcadda koowaad lagu akriyo in tii labaadna lagu akrin kara oo ay bannaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya hal suurad in rakcad kastaba goonin loogu akrin kara, tan labaadna suurad horle rakcadda labaad ee labada ragcadood baa ila iyaa sunna, kuwa dambana waa la akrin karaa, lagu akrin karaa bacda alfaatixa suurada in la akriyo labada suura, labada ragcadood ugu horeysa salaadaha shanta, ile salaada subaxyada waa laba ragcadood oo keli ah ayaa sunno oo mu'akad ee tahay in lagu akriyo faatixa iyo suurad. Waxaa kaloo laga qaadanaya ragcaddii hal suurad in loo kala haaf haaf looga dhigo, loo kala bara oo loo kala gooyo labadii ragcadood hal suurad loo kala baro. Jamcu sal alay wasalam kana wuxuu u baabiyey baabu jamcu sal alay wasalam bayna nadaa'ir, kuwa isa shabaha, isu eg, isku macnaha ah, isku ujeedada ah, in la jamciyo oo hal rakcad lagu jamciyo, waa suuradihii. Baabu jamcu sal alla alay wasalam, nabiga jamcintiisa baabkeedii wey uu kulmiyey bayna nadaa'ir, kuwa isu eg, iyo wa gayrihaa, kuwaan isu ekeen oo isku macno ee isku hadaf aanan ahayn, fii ragcatin hal rakcad lagu jamciyo ayuu kana uu baab yahay. Ayuu u baab yahay. Wa kaana sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqrinu kii xariiriya, israaciyo bayna nadaa'ir, kuwa isu eg ee nadaa'irta ah ee isu eg xagga macnaha, xagga lafdiga, xagga wacdiga, xagga xukunka, xagga qisaska, dhan kasta isu macno dhow. Suuraddana qiyaamay ka hadlaysaa, suuraddana ayna qiyaamaha bay ka hadlaysaa, hal shay bay ka wada hadlayaan. Amadaa tanu tawxiid bay ka hadlaysaa, tan kalena tawxiid un bay ka hadlayaan, hal shay bay ka wada hadlaysaa. Amaa tanna qisaska, tan labaadna qisaska, waa laba suuradood oo isku shay ka wada hadlahayo, ka wada sheekeynayo. Amaa xugun bay ka wada hadlayaan, amaa qisas, amaa tawxiid, amaa siiro oo min almufasal, kuwii kala sosocnaa, kala dhigdhignaa, kala babaxsanaa, isu dhodhowaa. Mufasal waxaa la yidhaha subca khamiisaad, min Qaaf ilaa birabbi innaas, ama min suurati Alxujuraat ilaa suurat Nnaas, acuudu birabbi innaas, yaa la yidhaha mufasal, subca khamiisaad oo suuradahaas oo min almufasal subca khamiisaad ka mid isu eg. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yaqra'u kii aqriya suurat Raxmaan, suurat Raxmaan iyo wanajmi, suuratu Najmi ayuu hal rakcad ku wada aqrinayay. Labadaas suuradood ayuu fii ragcatin hal rakcad ku wada aqrinayay bacda alfaatixa. Waqtaraba suuratu Iqtarab Ama suuratu Qamar iyo Alxaaqa iyo Walxaaqa, suuratu Alxaaq ayuu fii ragcati hal rakcad ku wada akrinay. Maxaa yeelay qiyaamihii iyo saacadii ka wada sheekeynayaan. Watuur, suuratu Tuur iyo Wadaariyaat, suuratu Daariyaat ayuu fii ragcatin hal rakcad ku wada akrin jiray bacda alfaatixa. Idaa waqac wa idaa waqac, suuratu Waaqica iyo Wanuun walqalam, suuratu Nuun, suuratu Lqalam ayuu fii ragcatin hal rakcad ku wada akrin jiray bacda alfaatixa. Wa sa'ala saa'ilun, suuratu Almacaarij iyo Wannaazicaat ayuu fii ragcatin hal rakcad ku wada akrin jiray. Wa weylu lilmutafifiin iyo wa Cabasa iyuu fii ragcatin ku wada akrin jiray. Waalmudathir iyo wa Muzammil ayuu fii ragcatin ku wada akrin jiray hal rakcad. Labada suuradood rakcaddiiba laba suuradood oo isku ujeedda, isku dhan ujeedo. Wa hal ataa cala alinsaan iyo laa uqsim, suuratu Alqiyaama ayuu fii ragcatin hal rakcad ku wada akrin jiray, hal rakcad uu ku wada akrin jiray fii ragcati. Wa cama yatasaa'aluun iyo walmursalaat ayuu fii ragcati hal rakcada ku wada akrin jiray. Wadukhaan, suurat Dukhaan iyo wada shamsu kuwulad ayuu fii ragcati ku wada akrin jiray. Wa kaana suubanu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam axyaana mararka qaarkood yajmacu kii kulmiya bayna suwari suurooyin, suurooyinkaasoo min asabci tuwaal, toddobada suuradood ee ugu dhaadheer Qur-aanka, kalbaqara iyo wanisaa iyo wa Aali Cimraan iyo ayuu jamcin jiray oo hal rakcad ama hal salaad uu ku wada tukan jiray. Wa kaana suuban wuxuu sal alay wasalam yajmacu kii isugu keena ku kulmiyo bayna suwari suurado dhexdood, suuradahaasoo min asabci tuwaal, toddobada suuradood oo Qur-aanka ugu dhaadheer, ka suuratu Albaqara wanisaa, suuratu Nisaa wa Aalu Cimraan fii ragcatin waaxidati, hal rakcad oo min salaati lleyl, salaatuleylka ka mid, salaada habeenkii uu tukado, ama masaajid ha ku tukada ama gurigiisa ha ku tukade, kamaa sayatii sida noo imaan doonto aanu arki doono, aanu gaari doono. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal alay wasalam yaquulu kiina afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan tuulu lqiyaam, salaada taagnideeda ee dheer tahay. Ma taagnida dheer baa fadli badan mise sujuud? Xadiidka nabiga waa aqrab maa yakunu alcabdu wahuwa saajid, waa u xadiidka rasuulka ah. Addoonku markuu rabbigiisa ugu dhow yahay oo ducadiisa la aqbalayo, baryadiisa la aqbalayo, waa marka uu sujuudsan yahay oo xubnihiisa meesha ugu sharaf badan uu dhulka dhigo. Markaasuu Ilaahay naxariistiisa iyo maqfiradiisa uu ugu dhow yahay in baryadiisana la aqbalo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin qiyaamka taagnida oo la dheereeyo, oo taagnida waxay ku dheeraanaysaa suurado dhaadheer oo lagu tukado yaa fadli badan. Waquumuu lilaahi qaanitiin, ilahay uu leeyahy, iyo maya sujuud yaa culamada qaarkoodna leeyihiin yaa fadli badan. Xadiidkaasina Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiix. Marka salaatuleyl ilaa adiga 5 juz iyo ziyaada ayay isku gaarayaan saddexdaas suuradood, ilaa suuratu Baqara keligeed baa iyaa 2 juz iyo bar, waana salaatuleyl bale wuxuu ku aqriyay ku tukan jiray. Laga yaabaa dhowr saacadood inay qaadato, 2 saacadood tartiibna wuu akrinaya. Waratil qur'aana tartiila, Ilaahay weyn hadan oo ka hada shicri, sida shicirka iyo heesta iyo wixigii iyo loo boobsiyo oo loo dareeriya uma uuna akrin jiray rasuulka. Macaanida iyo balaaqada iyo xikmadda ku jirta iyo u kuurgali jiray oo dhuuxi jiray. Marka amaa gurigiisa ku tukaday amaa keliga ha tukade, rasuulka sal alay wasalam cidna ma hogaaminaynin. Ciddii rabta oo ku qanacsan oo maaragtay raalli ku ara oo xamili kartana way ku xiran jirtay, way ku daba tukan jirtay, ama eelkiisa ahaade ama dad kala ahaade. Laakiin intiisa badan keligii waa tukan jiray salaada dheer, salaad sunna tahay, Ramadaan iyo Ramadaan la-aan oo salaatuleyl ay tahay. Qofku hadduu keligii tukanayana, hadduuna naftiisa cadaadinayno, naftiisa ayna dhib ku ahayn taagnidaa dheer iyo soo jeedkaa iyo wixigaa, ila nabigu waa kii wuriye sal alay wasalam: wa ina linafsika calayka xaq, naftaadu xaq bay kugu leedahay, wax xaq kugu leh oo inaad xaq dhowrtid kaa mudan oo lambar one ah waa naftaada. Naftaada inaad dhibaatayso waxay awoodin inaad ku qasabtid looma baahno, ammaanay kugu tahay, xaqeeda inaad siisid weeye waxay u baahan oo markaa Ilaahay u baneeyey. Laakiin hadduu awoodo ee dhibsanaynin, intuu doonuu taagnaanaya 2 saac, 3 saac. Waa hal rakcad oo saddexdaa suuradood iyo ziyaada lagu akrinaya, rakcad keli weeyaan. 7 ragcadood, 9 ragcadood, 11 ragcadood, haddii mid kastaba la yidhaha intii tii koowaad lagu akriyay sagaalkoodaba ha lagu akriyay ama 11kooda ragcadoodba, meeqa saacadood bay qaadanaysaa? 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 saacadood bay qaadanaysaa oo uu taagnaanaya qofka. Oo hadduu ku qanacsan yahay, uu awoodo, cid dhibsanaysa iyo cid ku daba xiranan ayna jirin, oo keliga uu qofku sameynayo intuu doono. Laakiin haddee dad ku daba tukanaya oo dad uu hogaaminayo, imaam uu yahay oo lagu daba tukanaya, maya, ma sameyn karo. Tiisa inuu fiiriyo maaha nashaaqadiisa iyo awooddiisa iyo caafimaadkiisa iyo fahmadiisa, dadka kale waa inuu xaq dhowro. Afdalu salaati tuulu lqiyaam, taagni oo la dheereeya iyaa salaad la tukada ugu fadli badan, ayuu Rasuul sal alay wasalam. Wa kaana nabigu waxaa idaa qara'a, markuu akrinayo, markuu akhriyo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, aayaddaas, alaysa miyuuna ahayn daalik arrinkaasu biqaadirin kii awoodo calaa an yuxyiya almowta, ka dhinta inuu dib u soo nooleeyo, miyuuna ahayn iyo munaasib uuna u ahayn? Haddii markii horeba idinka oona jirin oo cadam ah, biyo nudfa oo candhuuf yar oo mahiin ah oo aan waxba ahayn uu idinka abuuray, idinka sameeyey, ama carriya dhoobaba uu idinka as-aasay, aabba la-aan hooye la-aan idin abuuray, cid uu la kaashtay iyo cid uu uga daydana ayna jirin, miyuusa awoodin inuu dib idiin soo nooleeyo? Gaalada waxay yidhaahdeen, haddaan ramiim noqonno, aan baaliyowno, aan baaba'no, tirtiramno oo carrada aan ku milamno, xaggee nala ka soo nooleynaya oo amaa nala ka janneynaya amaa nala ka cadaabahaya? Waaba tirtiramno oo waaba baaba'nay. Markaasaa la leeyihin, allihii markii horeba idinka oona jirin idin ehaysiiyey, idin jirsiiyey, maxay tahay soo celintiinu? Maxay la tahay inuu dib idiin soo nooleeyo oo idiin soo saaray iyaa la leeyahy. Qaala wuxuu odhanayaa, wuxuu dhihi jiray aayadda markuu akhriyo: subxaanak, Ilaahayow nasaanaantaada, weynaantaada, hufanaantaada. Fabala, nacam, waa soo nooleyn kartaa.
Haddii marka hore abuurkoodii iyo wixiga uu kuu fududaa oo waxba kula ahayn, haddana soo celintoodu, soo nooleentoodu, soo saaridoodu waad awooddaa, waad kartaa, waxba kulama ah nasahnaantaada. Fabala subxaanak, Ilaahay hufanaantaada, nasahnaantaada, weynaantaada, dahirnaantaada. Fabala, waa soo nooleen karta, waa soo celin karta. Waidaa qara'a, markuu aqriya sabixisma rabbika alaclaa suuradda, qaala wuxuu odhan jiray: subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana, waxaa hufan oo nasahay, rabbi, rabbigay, raasiqay iyo barbaariyay maalinkeed, alaclaa ee sarreeyey. Jawaazu liqtisaari, soo gaabinta bannaanaashadeeda, ku gaabsashada. Jawaazu liqtisaari, ku gaabsashada, ku ekaashada, ku kaaftoonka lagu kaaftoomo, lagu gaabsado, cala alfaatixa, calaa qiraa'ati alfaatixa, faatixada akhriskeeda oo lagu gaabsado oo wax kale aan lagu darin, aayade iyo suurade iyo waxba aan lagu darin, gadaal aan laga raacsiin. Oo salaada hadday jahri tahay, hadday siri tahay, ayada markii la akhriyo una iska rukuuco. Wa kaana Mucaad, wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal, yusallii kii la tukado oo ku daba tukado maca rasuul, rasuulka Ilaahay buu la tukan jiray Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu, maca rasul sal alay wasalam alcishaa, salaad cishaa alakhirat, labada cishood, labada salaadood oo cishaa midda u dambeyso, maqribka iyo cishaa oo la israaciyaa, cishaa ee laysku yidhaaha labada cisho. Alcishaa alakhiira haddii la yidhaha waa kan afartan rakcadood oo u dambeeya. Alcishaa aluula haddii la yidhahna waa maqrib, salaada maqrib. Alcasrayn haddii la yidhahna labada casar waa duhur iyo casar. Cishaha u dambeeya afartan rakcadood buu nabiga la soo tukan jiray, masaajidka nabiga kula soo tukan jiray sal allahu alay wasalam Mucaad. Uma yarjicu, waa soo gadoomi jiray, waa soo laaban jiray Mucaad. Fa yusallii, uu tukan jiray, biasxaabi, asxaabtiisa oo xaafadee deganaaye, masaajid yar oo ku oolla. Markuu nabiga la soo tukada cishaha ka bacdi ayuu soo bixi jiray, markaasuu haddana imaam u noqon jiray isagoo cishihii nabiga la soo tukaday. Xaafadda uu degan yahay dadka degan ayuu imaam u noqon jiray oo uu tujin jiray Mucaad. Uma yarjicu, waa soo laaban jiray markuu nabiga la soo tukaday ka bacdi Mucaad. Fa yusallii, wuu tukan jiray, wuu tujin jiray, imaam buu u noqon jiray biasxaabihi. Farajaca, wuu soo laabtay Mucaad daata leylatin, goor oo habeen habeenadaa ka mid ah ayuu soo laabtay Mucaad. Fa sallaa, uu tujiyey Mucaad, bihim, asxaabtiisii, kooxdiisii ayuu tujiyey. Wa sallaa, waxaa tukaday oo gadaal kaga xidhnaa oo jamaacada ku jiray fatan, wiil dhallinyara oo min qowmihi, dadkii uu tujinayay ka mid a, ama min qowmihi, jifadiisa iyo aanadiisa iyo xigtadiisa ka mid. Wa sallaa, waxaa tukaday fatan, wiil dhallinyaro ah oo min qowmihi, tolkiisa ka mid, oo min Bani Salamata ka mid, reer Bani Salama, qabiilada qoyskaas. Yuqaalu lahu, loo yidhaha wiilkaa Suleem, magaciisa Suleem baa la odhan jiray, Suleem. Falamaa qaala, markuu dheereeyey Mucaad cala alfataa, wiilkii dhallinyaraha markuu qurada ku dheereeyey, akhriskii suurad dheer uu Mucaad iska qabsaday, wiilkuna meel buu u degdegaya oo ritibaa meel ugu xidhnaa, maantoo dhan buu beer iyo wax ka shaqaynaya. Ritigii oo xarigga jiidanaya oo inuu xarigga goosto oo carara doonaya iyuu ujeedaa. Qalbigii wiilka ma degana, jamaacada inuu la tukado Mucaad, ritigiisina ciyo uu u cideeyo ayuu rabaa. Mucaad oo wuxuu arkay salaadii qur'adii dheereenhayo, qalbigiisii marka waa uu degi waayey wiilkii, tashwiish iyo wixi baa ku furmay iyo walaaco, walaac iyo welwel. Markaasuu iska iyuu intuu ka goostay gooni u dhammaystirtoo ritigiisii u cideeyey. Intuu ritigu isdili lahaa ama intuu xarig ka goosta uu kaa fakan lahaa wey. Farajaca, wuu soo laabtay Mucaad daata leylatin, goor habeen, fasallaa bihim, asxaabtiisii buu tujiyo xaafadii uu deganaa.
Wa sallaa, waxaa tukaday fatan wiil yaa oo min qoomi tolkiisa ka mid yaa la tukaday Mucaad, oo min Bani Salama ka mid, yuqaalu la yidhaha lahu Suleym. Falamaa qaala cala alfataa, wiilkii markuu ku dheereeyay qir'adii Mucaad, insarafa, wiilkii uu iska baxay. Intuu gooni salaadiisii uu ka goostay Mucaad oo uu boosiyo oo uu iska dhammaystirtay ayuu iska baxay. Oo fasallaa, wiilkii uu tukaday fii naaxiyati almasjid. Intuu ka baxay safkii ayuu meel gooni ah istaagay oo salaaddii isaga xidhoo keligii iska tukaday masaajidka geeskiisa intuu istaagay. Oo fasallaa, insarafa, uu ka baxay salaadii safkii wiilkii dhallinyarada ahaa, oo fasallaa, wuu tukaday fii naaxiyati almasjid, fii jaanib almasjid, masaajidka geeskiisa. Wa kharaja, uu iska baxay wiilkii dhallinyarada ah, wa akhada, uu qabtay bikhutaami baciiri, ritigiisii, neefkiisii geelaa ritigiisii hoggaankiisa, xarigiisa ayuu gacanta ku dhigay. Wandalaqa, ritigiisii uu la dhaqaajiyo oo la baxay intuu geedka ka furay. Falamaa sallaa Mucaad, markuu tukadoo salaadii dhammaysta, yaa dukira lahu daalika, ayay dad u sheegeen oo waxaa lihi: Mucaadow, wiilkii hebel ah wuxuu kugu duray ma naqaane oo aan halleysay oo uu kugu dhaliilay, salaaddii uu kaa goostay oo gees intuu safka uga baxay uu meel keligii istaagay inuu salaadii keligii tukaday oo uu iskana baxay. Markii hore salaada uu kugu xidhay oo salaada uu nala galay, maxaa dhacay? Falamaa sallaa Mucaad, markuu tukadoo salaadii dhammeys oo ka soo jeestay, salaam noqsaday, dukira, waa loo sheegay daalika, wixii uu sameeyey wiil yaa lahu Mucaad loo sheegay. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi: ina haadaa, kan wiilka aad sheegaysaan, bihi asagaba la nifaaqun, munaafiqnimaa ku jirto. Ninka ani salaada iga goostay, markii horena igu xidhay, haddana iiga baxay oo safka ka baxay, ayadoo dadkii oo dhan taagan yihiin oo igu daba xiran yihiin, igu daba feeshan yihiin, munaafiqnima ayaa u qarsoon. Faqaala Mucaad wuxuu yihi: ina haadaakaas, kan wiilka aad sheegaysaan, bihi asagaba la nifaaqu, munaafiqnimo ayaa ku sugan. Wallaahi la ukhbiranna, waan u warramay, waan u sheegaya, waan u bandhigayaa Rasuul Allahi sal alay wasalam arrintaa ayada rasuulkaan u gudbinaya, biladii, arrintii sanaca uu sameeyey, waxaa uu sameeyey rasuulkaan u bandhigahaya oo u sheegahaya inuu intuu markii hore salaadna igu xidhay, jamaacadii uu ka doortay. Ilaa qofka salaad jamaacaa ku tukada 27 darajo ama 25 darajo u helahayaa, loo qorahayaa. Qofka keligii tukana hal darajo. Marka qof 27 darajo ama 25 darajo heli karo wuxuu u doortay hal darajo. Munaafiqnimo iyo wax kalaa u qarsoone rasuulkaan u bandhigaya, u sheegaya, ayuu Mucaad yiri. Lawallaahi la ukhbiranna, waan u sheegaya rasul sal alay wasalam bidaalika, arrinkaa, biladii kii sanaca, wixii uu suubiyey. Markaasuu sheegay, wiilkiina uu maqlay. Mucaad wuxuu kugu yidhahdayna munaafiq maad, waa munaafiq buu. Wa qaala, markaasaa nabiga isula yimaaday, wiilkiina waa loo soo yeeray, Mucaadna uu yimid. Wa qaala, maxaa u yeeshaa layidhi marka wiil yahow arrintaas aad u suubis? Wa qaala alfataa, wiilkii yaraa wuxuu yidhi: wa ana anigu la ukhbirana rasuul, hadduu Mucaad u sheego oo Mucaad uu rasuulka igu dacweeyey, anigana sababtaan uga goostay oo aan safka uga baxay oo aan gooni ugu tukaday, ka baxdina aan isaga baxay, anna rasuulka waan u sheegahaya, waan u bandhigahaya, ama anaa gardarre iyo wixii lagu xukumay oo gartayna waa qaadanaya, ama Mucaad unba ayaa lagu xukumay. Ilaa garin laba qof kama wada qobsashiisay, sheeko maaha. Laba qof hadday isqabsadaan, ama nin iyo xaaskiisu, ama laba walaalo, ama laba deris, ama laba dowladood, inaad tiraa adigana garne, adigana garne, sida reer koonfureed oo kale ee sameeyaan, waxaa wax jira maaha, wax dhammaanaya maaha, waa fidni iyo weligeed maaragtay aan isu calool fayoobaanayni. Qof kastana goonidiisu wuxuu leeyahay Anaa garle iyo anaa garle, aniga goormaa gardarra la isaare, aniga goormaa gardarra la isaare. Maxay yidhahdaan baa layidhi, hebelow adiguna garle, adigana gar baale, adiguna gar baale, labadiinuba gar baa leediina, iska socda. Xaggee lagu waxa jira maa carruurta yaryar ee maaragtay ee 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano jirana waxaa kuma hadaaqaan, kuma hadlaan. Waxbaa la isku fidneynayaa, waxbaa la isku maxaynayaa mooye gari. Waxaa la yidhi laba qof kama wada qososhiiso, midun baa gardarrada yeelanay. Asagaa noo kala garqaadahaya rasuulka, qof kastana wuu ku kalsooy. Wa ana aniguna la ukhbiranna, waan u warramaya rasuulka sal alay wasalam biladii kii sanaca, wuxuu Mucaad uu sameeyey, anna waan u sheegahayaa, waan uga goos. Faqadow way soo kallaheen, way soo jarmaadeen dadkii oo dhan, kuwii dhegeystayaal ahaaye labadiis haysatay, calaa rasuulillahi ay kusoo jarmaadeen sal alay wasalam, kusoo kallaheen sal alla alay wasalam. Fa akhbarahu Mucaad, Mucaad baa u horreeyey oo ilaa asagaa muddaci ahaa oo wax eedeeyey oo wax dacweeyey, wax soo ashtakeeyey. Mucaad baa u warramay biladii kii sanaca uu sanceeyey alfataa, wiilka dhallinyarada, wixii uu qabtay, wixii uu sameeyey, falkii uu geystay ayuu nabiga u sheegay. Fa akhbarahu, waa u sheegay Mucaad, huwa oo rasuul Mucaadu, Mucaad biladii arrintii sanaca uu sameeyey, uu suubiyey alfataa, kii dhallinyarada aha. Haye baa layidhi, ka jawaab wiilow, arrintaasuu Mucaad kugu heestaa. Fa qaala alfataa, wiilkii inanka ahaa wuxuu yihi, dhallinyarada ahaa, yaa rasuula, rasuul allow, yuqiilu uu dheereynaya, yuqiilu uu daahaya, almukta nagaasho ayuu ku dheereenaya, cindaka agtaada. Horta adigu kula soo tukadaa salaada cisha, agtaaduuna ku soo daahaa, annagana xaafadda haddaan deganay asagaan sugnaa, waqti dheer bay nagu qaadataa, uu naga soo daahaa. Hadhow hadduu yimaadana haddana qor'adii uu nagu sii dheereeyaa. Oo fiirso. Faqaala alfataa, kii dhallinyarada ahaa wuxuu yidhi, uu kaga jawaabay ashtakadii Mucaad, yaa rasuul, rasuul Allah, yutiilu uu dheereeya, uu ku daaha, uu ku dheereysta almugta nagaashada, cindaka agtaaduu kusoo daaha, uma yarjicu wuu soo laabtaa, xaafadna nagu soo laabtaa, fa yutiilu calaynaa, qur'aaduu nagu dheereeyaa, salaaduu nagu dheereeyaa, annagoo maanta oo dhan daalaneen, shaqaynaynay, rafaadsaneen, hurdana qabatay, ayuu haddana nagu dheereynayaa. Uma yarjicu wuu kaa soo laabanaya xaggaaga oo xagga naga usoo laabanaya, fa yutiilu wuu dheeranaya calayna salaadii qur'aadii. Faqaala rasulku wuxuu sal alay wasalam, afataanun anta yaa Mucaad? Fitna huriyaad tahay, balashidaad tahay, bala oogaad tahay, fitna u adeegaad tahay, fitnoolaad tahay. Afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, adima waxaad ka shaqaysaa fitne iyo aafi iyo bale iyo dad kale caydhin, dad kale geen, cuqdad ku abuuris miyaad tahay, mise khayrka taniyaad tahay, mise xumaanka tani? Afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, fitna hurya maad tahay, bala ooga maad tahay, fitna ooga maad tahay, maxay tahay? Mucaadkii maadna wax ashtakeenayo oo wiilka munaafiq ku sheegayaaba lagu soo jeestay, fitnoolaa tahaa layidhi, fitna ooge. Wa qaala lilfata, wa qaala rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam lilfataa, wiilkii dhallinyarada ahaa, kayfa tasnacu anta yaa ibna akhi? Inankii walaalkayow, war adeer, maxaa suubisaa idaa sallayta, markaad tukanaysid? Seed u tukataa salaadda, maxaad ku akhrisaa? Wa qaala suuban wuxuu sal alla alay wasalam lifataa, wiilkii dhallinyarada ahaa, kayfa tasnacu, seed u gashaa, maxaa suubisaa Anta adigu yabna akhi, inankii walaalkeew, inankii walaalkay dhaleew, walaal oo nasaba ma ahay dhata islaamnimada wey. Almuslim aqu lmuslim wey, inama almu'minuuna ikhwa wey. Haddaaban aad dhali karti, waa inaad tiraa abti, adeer, ama wiilkaagu ama gabadhaadu dhali kartana awow waa inaad tiraa, waa ixtiraam iyo xishmo. Yabna akhi, walaalkay inankiisow, idaa sallayta markaad tukanaysa seed u tukataa, qaabkeed u tukataa, maxaad akhrisaa? Qaala wiilkii wuxuu ahay dhallinyarada ahaa, aqra'u waan akhriyaa salaadda, waxaan ku akhrisaa oo ku tukadaa bifaatixati kitaab, kitaabka furihiisa faatixadiisa oo umulqur'aan. Markaan ayada aan aqriyo oo aan salaada ka baxana ka salaamu naqsada amaa gadaasheed meeshaa suurad kaliya wax kale akrin lahaa. Wa as'alu allaha, ilaahay waxaa warsadaa oo su'aasha aljannata, janno, inuu ilaahay janno igeliyo, igeeyo. Wa acuudu, ilaahay waxaa ka magan gala bihi alle min annaari, naar inaan galo oo naar uu iga dheereeyo yaan ilaahay weydiistaa. Bacda salaami, salaamu naqsiga bacdi, ama bacda faatixa, faatixada bacdi, labada waa dhici kartaa su'aashan. Wa ini anigu laa adri, ma ogi, ma garanayo wili wiilkii dhalinyaro ah, maa dandanuka, waxaad aad ku reemaysaan, aad ku ganuuniceysaan, aad ku soodeenaysaan ma garanayo, ani ma kasihayo dandanada aad ku hadlaysaan. Dandanada waxa weeye waa waxaad maqlaysa oo laakiin macnihiisa iyo wixigiisa aad saa aad u fahmeynin, aad ka seynin. Wa inii anigu laa haddaan ahay wiilkii dhalinyarada ah weeyaan, laa adri, ma kasayo, ma garanayo, ee laa aclam maa dandanatu, waxaad ku dandanaynaysa rasuul allow oo aad akrinaysa oo aad ku soodeynaysa, aad ku reemaysa, iyo wa dandanati Mucaad, Mucaad dandanadiisa iyo soodeyntiisa, waxyaalaha uu akhriyo oo maanta oo dhan aad wadhaan, ani ma xafisani, ma garanayo. Marka sidaa daraaddeed faatixadu baan xafisan oo aan aqaan, faatixadaasaa salaad isaga tukada, isaga gaabsada. Faqaala rasuulku wuxu sal alay wasalam, inii aniga iyo wa Mucaadun Mucaad xawla haatayni, labadan aad sheegaysa oo jannadii iyo naarta uun baan hareeraheeda, dhinacyaheeda, agagaarkeeda uun baanu nahay oo dandaneynaynaa. Marna waxaa jannada aan ku weydiisano iyo acmaashii lagu gali lahaa, marna wixii maaragtay ee naarta lagu gali lahaa ama naarta laisaga xijaabi lahaa un baanu akrinaynaa oo sheegaynaa. Waxa aan akrinayna oo faraha badan oo adu aanan xafisaneen, waxa oo adiga ma wa as'alu llaha aljannata wa acuudu bika min annaar aan leedahay, wax macnahooda iyo isku tafsiir, isku macno ay yihiin un weeyaan. Annaguna waxaan u akrinayno oo isku ujeeddo ay yihiin. Inii aniga oo Nabi Moxamed sal alay slam wa Mucaadu Mucaadna xawla haatayni, labadan shay oo naartii iyo jannadii hareerahooda oo naxwada kaa aad sheegaysa wax u dhigmo oo u qalmo umaan annaguna iyaa sheegnaa oo aqrinaa oo ilaahay weydiisanaa maan ka magan galnaa. Qaala wuxuu yidhi raawiya xadiiska wariye, faqaala fataa, wiilkii yaraa wuxuu yidhi, walaakine sheekadu saasa ahaatee, arrintu saa ha u dhacdee, sayaclamu uu og yahay Mucaadu Mucaad idaa qadima alqoomu, qoomku markay soo galaan, gaaliyo waxbaa la ballansanaa iyo dagaal iyo waxbaa loo ballansanaa. Walaakina sayaclamu wuu ogaan doonaa, wuu arki doonaa, wuu ogaan doonaa Mucaadu Mucaad life iyuu arki doonaa idaa qadima alqoomu, cadowku markuu soo galaan oo yimaadaan goobtii lagu dagaalamay amaa lagu ballamay. Ha waqad khubiruu, waa loo warramay, ukhbiruu amaa khubiruu, waa loo warramay, waa loo sheegay Ana alcaduwa cadowga qad atow inay diyaar yihiin oo kaabka saaran yihiin, way soo dhow yihiin. Dadka waa loo sheegay cadowga. Ila waagii hore muslimiinta iyo gaalada lisma kedin jirin. Maalina la dagaalami oo dagaalku dhiciyo meesha lagu dagaalami waa lagu ballami jiray. Bil heblaayo, maalin heblaayo, halkaa iyo halkaa noogu sukaa keena, aan isugu imaano, saasaa lagu ballami jiray. Waqad khubiruu, waa loo warramay, waa looga sheegay ana alcaduwa cadowgii qad atow inay soo diyaar garoobeen oo yimaadeen goobtii dagaalka. Marka uu saa leeyahay wiilkaasu, Mucaad wuu arki doonaa, wuu ogaan doonaa waxaa asuubin doona inaan munaafiq ahay iyo inaan mu'min ahay. Markay gaaladii iyo muslimiintu iska hor yimaadaan ayuu i ogaan doonaa, markaasuu iyaqiinsan doonaa. Haddii aan carara ama aan dib isu dhiga ama aan carara munaafiq oo aan dagaalka ka carara, munaafiq baan, munaafiqnimadu igu sheegayaa igu caddaanaysa. Haddii safka hore aan galana oo aan gaalada ka carari waayana, been buu iga sheegay oo anu munaafiq mihiye mu'min baanahay. Maantaa dagaalka waan ka qayb gali doonaa e maantaasuu Mucaad ogaan doonaa waxaan ahay, inaan munaafiq ahay, inaan munaafiq ahay iyo inaan mu'min ahay, mu'min inaan ahay, inaan munaafiq ahay. Qaala wuxuu yihi wiilkii amaa raawigii, faqadimuu, way soo galeen gaaladii, way yimaadeen. Fastushhida fata, wiilkii yaraana uu shahiiday, shahiidnimuu ku dhintay, dagaalkaasuu ku dhintay oo ku shahiiday. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam bacda daalika, markaa ka bacdi, liMucaad wuxuu u yidhi dagaalkii markuu dhammaaday ka bacdi, wixii dhintay mooyaan wixii kale ee soo laabteen oo listooytay oo listabay, yaa war yaa dhintay maanta, yaa shahiiday, yaana dhimanay? Qaala nabigu, qaala wuxuu yihi raawigii xadiidka, faqadimuu way soo galeen, ama qaala raawigi, faqadimuu way soo galeen, fastushhida fata, wiilkii wuu shahiiday. Faqaala rasulku wuxuu sal alay wasalam bacda dalika liMucaad wuxuu u yidhi, maa facala khasmii wa khasmuka? Ninkii ani ila doodihaye, ila doodihii waa wiilkii dhallinyarada ahaa, iyo kii adig kula doodihaye, xaalkiisu muxuu falay? Ma noolyahay mise uu dhintay? Waa kii dhaadanhaye oo hanjabahaye oo lahaa waxaan samayn doona Mucaad wuu ogaan doonaa, mise uu cararay, mise si fiican uu u dagaalamay, ma shahiiday mise uu noolyahay? Maa facala khasmi, doodahay oo aniga Nabi Maxamed ila doodahaye, yacni hadallada cadcad ee maanta runta anugu garaabay ii soo bandhigay, adigana kula dooday oo weliba dooda kaa gar helay, xaalkiisu muxuu ku dambeeyey? Qaala Mucaad wuxuu ya rasul allow, sadaqa Allahu, Ilaahay uu run sheegay, wa kadabtu, Allah run sheegay oo xaqiiqada caddeeye oo run sheegay oo ogaashadiisi iyo wixigiisu ay run tahay, wa kadabtu, anigana been baan sheegay, aniga Mucaad oo aan ina munaafiq baa tahay, munaafiqnimadii aan ku sheegay been baan ku sheegay, waa ku been abuurtay, wuxuu aheen baan ku sheegay. Ee ustushida, wiilkii shahiidnimuu ku dhintay dhallinyarada ahaa ee munaafiq baa tahay aan ku lahaa, uu shahiiday, shahiidnimuu ku dhintay. Marka Ilaaha iga ogaansanaa oo iga garanay, aniga waxba maan ogeen. Ilaaha garanaya inuuna munaafiq ahayn, Ilaaha garanaya oo iga ogaansanaa oo tiisu ay run ahayn oo baatin iyo daahirkaba naga og. Saasuu yiri. Aljahr waa leedahay jaharkii, kor u qaadidii soodka iyo akhriska qor'ada, iyo walisraaru siraysiga, hoos u dhigi, fii salawaati alkhamsi, shanta salaadood, qaarna kor loo qaadaya akhriskooda, qaarna hoos loo dhigay. Ama salaadii iyo rakacaadkeeda hal salaad yaa waxna kor loo qaadahaya akhriskeeda, waxna hoos. Sida cishaha oo kale, labada ugu horeysa kor baa loo akrinayaa, labada ragcadood u dambeysana hoos. Maqribka labadiisa ragcadood Ugu horeeya kor waa lala jahri, rakcad u dambeysana waa siri, hoosaa loo aqri. Fii salawaati alkhams iyo wakayrihaa iyo keyrkeed oo ah shantii salaadood ahayn oo dheerigii oo sunnooyinkii, oo qaarkoodna sunnooyinka qudhigooda, qaarkooda qira'aadkooda waa lala jahri, qaarna waa lala sireysan, sida sunnada maalintii oo kale la tukado. Wa kaana sal allau alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yajharu kii la jahro bilqiraa'ati, qiraa'ada akhriska wuu la jahri jiray fii salaati subxi, salaada arooriyaad, salaada subax ee fajar labadeeda ragcadood wuu la jahri jiray, kor buu u aqrin jiray akhriska. Kaana sal alay wasalam yajharu, wuu la jahri jiray sal allahu alay wasalam bilqiraa'ati, qiraa'ada, fii salaati subxi, salaada subax, iyo wa fii ragcatayn uulayeyn, fii ragcatayn uulayeyn, labada ragcadood ugu horeyso oo min almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaa labadooda ragcadood ugu horeysa mid kasta qira'aadkooda wuu la jahri jiray rasuulka, kor buu u aqrin jiray. Wa yusiru bihaa, qira'adaa wuu siraysan jiray, hoos buu u dhigi jiray, naftiisa mooy dadka ma maqashiin jirin, inkastoo mararka qaarkood aayad aayad iyo la yara maqli jiray dadka safka koowaad ku jiro. Wa yusiru uu siraysan jiray bihaa rasuulka qira'ada akhriska fi duhri, duhurka afartiisa ragcadood, iyo walcasri, casrka afartooda ragcadood, labadaas salaadoodba, iyo wathaalithati, rakcadda saddexaad oo min almaqribi ka mid ah, rakcad u dambeysa oo maqribka qur'adeedana uu siriyeysan jiray, iyo wal ukhrayeyna, labada ragcadood oo ugu dambeysa oo min alcishaai, salaada cisha ayana uu siriyeysan jiray. Saasuu siriyeysan jiray, waa siriyeysan jiray. Wa kaanuu asxaabtu waxay ahaayeen yacrifuuna kuwii ku aqoonsado oo ku garto qiraa'atuhu, rasuulku inuu wax aqrinayo salaada siriya ee hoos loo aqriyo qira'aadkeeda, inuu wax aqriyo iyo inuu wax aqriyayno waxay ku kala kasi jireen. Wa kaanuu asxaabtu waxay ahaa yacrifuuna kuwii ku aqoonsada qiraa'atuhu, nabiga qira'aadkiisa, fii maa yusiru bihi, waxa uu sireysanayo oo uu hoos u aqrinaya, waxay ku aqoonsan jireen, ku garan jireen biidiraabi lixyatihi, garkiisa oo maal dhaqaaqayo, isbaraanbarahayo, oo sidii mashiinka oo kale saa u wareegayo, garka uu dhaqaajinayo, garka iyo markuu dhaqaajiyo wax aqrinayo, dhigaha iyo timaha iyo dhabanka iyo way dhaqaaqayaan. Marka qofka gadaashiisa taagan way arkayaan, wuu arkayaa oo gadaashiis ku tukanayo. Wa kaanuu asxaabtu waxay yacrifuuna kuwii ku aqoonsada qiraa'atahu, rasuulka qira'adiisa, fii maa yusiru bihi, wixii hoos u dhigay akhriskiisa, biidiraabi lixyati, garkiisoo dhaqdhaqaaqayo, dhaqdhaqaaqa garkiisa. Xadiidkana Bukhaari, Abu Daawuuda soo saaray. Iyo wa biismaaci, maqashiintiisa uu maqashiiyo dadka uu tujinaya rasuulku, iyaahum ayaga uu maqashiiyo al aayata, aayadda, axyaana mararka qaarkood. Mararka qaarkoodna wuxuu maqashiin jiray rasuulku aayad aayad, waa salaadii siriga ahayd ayuu wax yar kor u yara qaadi jiray hal hal aayad, markaasuu maqashiin jiray. Iyo waxay kaloo ku aqoonsan jireen wa biismaaci bay ku aqoonsan jireen maqashiintiisa uu maqashiiyo rasuulku iyaahum dadka ku daba tukanaya al aayata, aayad, axyaana mararka qaarkood. Wa kaana nabigu waxaa sal allau alay wasalam yajharu kii la jahra bihaa qora'ada eydane fii salaati jumcati, salaada jumcada, iyo walciideyni, labada ciidood, ciidul adxaa iyo ciidulfitri, iyo walistisqaa'i, waraabdoonka, cabitaandoon, roobdoonka, waraab dalabka, iyo walkusuufi, qorax madoobaashada iyo dayax madoobaashada, qira'aadkooda uu la jahri jiray, kor buu u akrin jiray. Wa kaana sal alay waslam, nabigu wuxuu ahaa yajharu kii la jahro bihaa qira'ada akhriska eedane aan dib ugu laabane mar labaadi, sidii cishaha labada ragcadood iyo maqribka labada ragcadood iyo subaxa labadiisa ragcadoodba uu ula jahraya si lamid fii salaati jumcati, jumcada salaadeeda labadeeda ragcadood Ayuu la jahri jiray, iyo walciideyni, labada ciidood, iyo walistisqaa'i, waraabdoonka, roobdoonka, iyo walkusuufi, kusuufka, qorax madoobaashada iyo dayax markuu madoobaado, ayana akhriskooda kor buu la jahri jiray. Baabu aljahru iyo walisraaru, jaharkii la jahridii uu kor u aqriyo iyo walisraaru, hoosu dhigi, fi lqiraa'ati, qiraa'ada, fii salaati lleyl, salaada habeenkii uu tukanayo, salaatuleylka ee sunnada akhriskeeda, waxna uu la jahri jiray, waxna hoosu u dhigi jiray. Maxaa hoos loo dhigihayaa? Maxaa kor loo akrinayaa? Meeshii laga qaadanaya, baabkii laga qaadanaya, laga baranaya, laga faa'iidaysanay wey. Wa amaa fii salaati leyli, salaatuleylka, fa kaana suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam taarata, mararka qaarkood, yusiru, uu siraysan jiray, hoosu u dhigi jiray. Wa taarata, mararka qaarkoodna, iminada qaarkoodna, yajharu, saruu u qaadi jiray, kor buu u qaadi jiray oo la jahri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay waslam idaa qara'a, markuu akrinayo, wa huwa fi lbeyt, gurigiisa uu ku dhex aqrinayo, ku dhex tukanayo, yusmicu, uu maqashiin jiray, qira'atahu, qira'adiisa, man fi lxujrati, qowladda amaa fadhiga amaa maqsinka, ruumka qofka ku jiro hadduu fadhiga ku tukanayo amaa bersada qofka qolka ku jira ayuu akhriskiisa maqashiin jiray mararka qaarkood oo salaatuleelkuu tukanayo. Wa kaana suuban wuxaa sal alay wasalam idaa qara'a, markuu akrinayo, wa huwa fi lbeyti, guriga dhexdeedana uu ku sugan yahay, yasmacu, waxaa maqlaya, qira'atahu, qira'adiisa, amaa yusmicu, wuxuu maqashiinaya, labada qoroba, yusmicu iyo yasmacu labada waa dhihi karta. Man fi lxujrati, qof ku sugan maqsinka amaa qolka amaa ruumka ku jira ayaa akrinay, ayaa maqlaya, amaa balbalada fadhiyo gamaaska bersada. Wa kaana wuxuu aha nabi sal alay wasalam rubamaa la arke rafaca, inuu sare u qaado, kor u qaada, sawtahu, codkiisa, agtara, wax ka badan, min daalik, intaa ayada oo asaga oo fadhiga ku tukana qofka qolka jira uu maqashiiyo cod ka dheer buu mararka qaar oo intaa in ka dheer buu kor u qaadi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam rubamaa la arke rafaca, kii sarraysiyo kor u qaada, sawtahu, codkiisa, agtara, wax ka badan, min daalik, intaa aan soo sheegnay, oo uu maqashiyo asagoo guriga ku dhex tukanay qofka xujrada fadhiya, qolka ku jira, ama asagoo fadhiga ku tukanay qofka qolka ku jira uu maqashiinay, codka dheer buu kor u qaadi jiray. Mararka qaar inuu kor u qaadaa dhici karto. Xataa yusmicahu, ilamaa uu maqashiiyo, man qof kaana ahaaday calaa cariishi, cariishkiisa, waabkiisa. Cariishku waa guri yar oo guriga uu deganya ka baxsan oo maalintii iyo la hargalo oo dadka u yimaadiyo dadka soo boqdiyo uu kula sheekaysto, uu la fadhiisto, oo guriga uu deganya banaanka kaga dhisan, ka go-an yaa cariish la yidhaha. Qofka halkaa fadhiyo ayuu asagoo guriga ku dhex tukanay uu maqashiin jiray qor'adiis, yaa maqlay. Wa kaana wuxuu ahay suubana sal alay wasalam rubamaa la arkay rafaca, inuu kor u qaado, sawtahu agtara, wax ka badan, min daalika, intaas, xataa yusmicahu, ilamaa uu maqashiiyo, amaa yasmacu, uu maqlo, man qof kaana ahaada calaa cariishi, cariishka guriga banaanka ku dhisan ee khaarij alxujrat, xujrada qolka ka baxsan, qofka fadhiyo oo joogo ayaa maqlay ama ayuu maqashiin jiray sal allahu alayh wasalam. Wa bidaalika, sidaa ayada oo uu sameynayay oo uu wax u akrin jiray ayuu amara, uu faray oo amray, uu u diray Abaabakr iyo wa Cumar. Cumar iyo Abubakar saasuu ku waaniyey oo uu faray oo uu amray oo u diray, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday Abubakr iyo Cumar. Wadaalika, arrinkaana, qisadaana, sheekadaana, xiinamaa waktigii bay dhacday kharaja, uu baxay nabigu, leylatan, habeen, inuu maxaa u idhaayay. Wadalik, arrinkaas Oo Abubakar uu u dirahayo, uu amraya, iyo Cumar, waxay dhacday oo la dhaqangeliyey, uu amray xiina waqtigii, xiinamaa waqtigii goortii kharaja uu soo baxay rasuulku guriga xaafadda uu ka soo baxay leylatan goor habeen. Fa idaa huwa wuxuuba la kulmay oo uu soo maray isagoo xaafadaha ku wareegaya, dhex lugeynaya, wuxuu soo maray biAbibakar, Abubakar oo yakfidu min sawtihi, salaatuleyl tukanayo oo laakiin codka hoos u dhigay, gaabiyey qura'aadkiisi. Biabi Bakar buu soo maray radia Allahu canhu, yakfadu isagoo hoos u dhigay min sawti codkiisa. Wa mara wuxuu kaloo soo maray isla habeenkaas un bicumar buu soo maray, Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu asaga, wa huwa Cumara yusallii uu tukanaya raafican isagoo sare u qaaday, sarraysiiye sawtahu codkiisa, qura'aadkiisa ayuu labadaba soo maray ayagoo guryahooda ku dhex tukanaya, isaguna bannaan uu lugeynaya rasuulka. Falamaa ijtamacaa markay ay kulmeen cinda nabi, nabiga agtiisa ay ku kulmeen nabigii Abubakar iyo Cumar, waa maalin dambo ama habeenkaa uu maqlay maalinnimadkeedii ama maalmo ka bacdi markay ku kulmeen Abubakar iyo Cumar rasuulka agtiisa ay isugu yimaadeen sal Allahu alay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaabakar, Abubakarow, ma ogtahay marartu waxaan soo maray bika adiga gurigaagaan soo agmaray, wa anta adigu tusallii aad tukanaysay salaatuleyl yaan ku soo agmaray, guriga gudihiisa aad ku tukanaysay yaa guriga dhinaciisa maray hareertiisa, takfidu aad hoos u dhigaysid min sawtika codkaaga aad gaabinayso, aad hoos u dhigaysid, yaa meel dheer codkaaga ka maqli jiray, yaan ka maqlihayay, guriga dhinaciisa hareertiisaan marihayay oo codkaaguna aad buu u hooseeyey, u gaabnaa. Yaa Abaabakar, Abaabakar oo marartu waan soo maray bika adiga, wa anta adigu tusallii aad tukanaysa, tukfidu aad hoos u dhigaysa min sawtika codkaaga. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: qad asmactu waan maqashiiyey, waan maqashiinayay, man naajaytu yaa rasuul allow, cidda aan la sheekeysanay oo aan la koodahay oo aan la faqahay, aan la shoorihayay, wuu imaqlihayay oo alla ah ila ani Ilaahay baan la hadlahayay oo la sheekeysanhayay. Ilaa Qur-aanka markaad akrinaysid marna adigaa Ilaahay la hadlahayo, marna isagaa kula hadlahayo, sheekaa idin dhex marayso. Qad asmactu waan maqashiiye, uu imaqlihaye oo waan maqashiiye, waan gaarsiiye, man naajeytu qofkaan la kooday oo la faqahay, la shoorihay, yaa rasuul allow, oo Ilaahay baadhaa maqashiinaya, cid kale waxba igama geli inay maqlaan iyo inayna imaqlin igu filan. Wa qaala licumara wuxuu u yihi rasuulku: marartu adna waan soo marartu waan soo mar yidhi bika adiga Cumarow, wa anta adigu tusallii aad tukanaysid salaatuleyl, gurigaaga aad ku dhex tukanaysid baan kusoo agmaray, gurigaaga banaankiisa iyaan marahay, raafican adigoo kor u qaadahaya sawtaka codkaaga sare u qaadahay, la jahrahay, maxaa kuugu wacna? Faqaala Cumara wuxuu: yaa rasuul allow, uuqudu waxaan toosinaya alwasnaana qofka hurdoonaya oo lulmeysan lulyoonhaya ayaan hurdada ka kicinhayay, waan dhigaha kaga qaylinhayay, dhigaha kaga shidihayay, suuna u seexanin oo u gam ama hurda u qabanin. Uuqudu waxaan toosinhayay alwasnaana qofka hurdo oo lulmadu heeso inuu hurdada ka kaco, cibaadada iyo khayrka uu ka qayb qaato, yaan kor ugu qaadahay, hurdadaan kaga kicinaya iyo cajiska. Wa adridu waan burinaya, waan caydhinaya, waan fiijinaya ashaydaana shaydaankana waan ku gubahayay, madaafiicdaan la dhacahayay shaydaankana inuu soo ataagin. Faqaala nabi wuxuu sal alla alay wasalam: yaa Abaabakar, Abubakarow, irfac sare u qaad min sawtika min bacdi sawtika codadkaaga qaar ka mida shay-an xoogaha ku dar, aad baad u gaabinaysay e codkaaga habeenkii markaad tukanaysa salaatuleilka, codkaaga xoogaha sare u qaad, irfac kor u qaad Min sawtika codkaaga shay-an wax yar ku dar, kor u dallac. Wa qaala licumarna wuxuu u yidhi: iqfid hoos u dhig min sawtika codkaaga. Codkaaga hoos u dhig Cumaru, shay-an wax yar hoos u dhig. Walaa tajhar bisawtika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila. Ilaahay waa kan uu leeyahy, hana la jahrin, hoosna ha u dhigin, waddo oo dariiqa u dhexeeya labadaas jaharka iyo siriga oo dhadhaxaad raadi baa leeyahy, waddo u dhexeyso. Khayrul umuuri awsata, nabiguna waa kan uu yiri, umuur waxaa ugu khayr badan wax lagu hadlay iyo wax la qabtaba ficil kan qiyaasta ee meel dhexdhexaadka. Gaabiskana lama raba, xadgudub iyo ka badbadiskana lama rabo, meel dhaxaad. Wa qaala licumar wuxuu u yidhi, meel dhaxaad buu isugu keenayaa. Fiir, Cumar oo zaa'id u dheereynayana wuxuu wax yar codkaaga gaabi oo hoos u dhig. Abubakar oo hoos u dhigayana wuxuu wax yar kor u soo qaad. Wa qaala licumar wuxuu yidhi: iqfid hoos u dhig min sawtika codkaaga shay-an wax yar ka gaabi intii aad la jahrayso, waxayna hoos u dhig. Wa kaana nabigu waxaa sal al yaquulu kii yidhaah: aljaahiruuka la jahray bilqur'aani qur-aanka la jahray markuu akhriyay kor u qaaday, amaa salaad u akhriyay amaa caadi, kaljaahiri mid la jahrayuu leeyahy bisadaqati sadaqada la jahray, walmusiri ka siraysanaya hoos u dhigaya qur-aanka bilqur'aani qur-aanka kalmusiri bisadaqati nin sadaqada hoos u dhigay oo asigoo la ogaani hoos ka bixiyey ayuu la mid yahay. Haa, ninka qur-aanka markuu akrinayo kor ula jahray oo codkiisa dheeraanaya wuxuu la mid yahay, la macno yahay, la tusaale yahay qofka maaragtay sadaqada markuu bixinaya dadka istusahaya oo dadka oo dhan ay u jeedaan waxa uu bixinaya cadadkoodii iyo inta ay la eg yihiin, iyo markuu bixinaya dadku ay fiirsanayeen. Ninka qur-aanka la jahraya nin sadaqa la jahrayuu la mid yahay. Waa kale in tubtu sadaqaat fa nicama hiya wa in tukfuha fahuwa khayru lakum. Haddaad maaragtay sadaqada lala jahra ayadaa ugu nicmo badan, haddii aad sireysataanna ayadaa ugu khayr badan oo fuquradaas siisaan. Marka labada way fiicanta. Walmusir waa le bilqur'aani kalmusir waa le bisadaqa. Nin sadaqada sireystay oo hoos u dhigay, ninka qur-aanka hoos u akrinaya, nin sadaqa hoos ka dhiibay oy dadku ayna arkaynin ayna ogaanin wuxuu bixiyey iyo markuu bixinaya toona ayuu la mid yahay. Haddii waxaad sadaqada ula jahraysa oo aad farta u taagayso oo intaasaa bixiya aad u odhanaysa, dadka aad u maqashiinaysid, inay dadku kugu daydaan, dadku inay kugu daydaan oo ay kaa daba bixiyaan oo waddo fiican ay dadka u furtid oo ay xamaasad iyo wixii ay ka qaataan haddaad u samaynaysid. Man sanna sunnatan xasana falahu ajru wa ajru man camila bacdahu weeyaan. Waddo wanaagsan qofkii furo oo dadka u horseedo, u horkaco, in alla intii uga dayato ajirkoodii ayana waa u gooni. Qof kastana ajir baa looga qoraya. Adaadaad u bilowdo 100 qof ay kugu daydaan, 100-kaa qof, qof kasta ajir kaamil ah baa lagaaga qorayaa oo lagaa siinayaa. Asigana ajirkiisu waa u gooni, kiisii lama qaybsanaysid. Mid kastaba ajir kaamil ah baa Ilaahay ayuu u qorayaa u siinaya. Xumaantana waa nooca waddo xun haddaad dadka u furtid oo sunnadiiyo kitaabka khilaafsan aad dadka u horseedid, u jidaysid oo aad u dhaqangelisid. Man sana sunnata sayi'a falahu ismu wa ismu man itabaca weeye. Asagana dembigoodii waa la qaybsanaysaa, sheer baad kula tahay. Marka haddii maxaa ku idhaaye aadan markaa dad iyo ha kaaga fiirsadeen, ha kaaga daydeen, Oo ama lagaaga hormaro adigu dhacda aad kaga jirtid ama adi kaligaa aad wax bixinaysid, waxaa kuu fadli badan oo kuu ajir badan adoona dadku ku arkaynin, ku ogaanin, inaad hoos ka bixisid. Wuxuu lamid yahay qof qur-aankii hoos u aqriyay ayuu lamid yahay qofka maad sadaqadiis hoos u dhigay, oo toddobada carshiga qiyaamaha loo hareenaya, oo kursiga nuurka ah loo dhigaya, manaabirta nuur oo carshiga Ilaahay loo dallaalimeynaya, ambareelo looga dhigaya hoosiyad. Waxaa kamida nin sadaqadiisa bixiyey oo markuu bixinayay bidixdiisu, markuu gacanta midigta ka dhiibayay, bidixdiisu ayna ogaanin. Yani waxaa laga wadaa qofka bidix kaa fadhiya markaad waxa bixinaysay oo aad dhiibaysay ma ku fahmin, kumuuna ogaanin, kuma dareemin, ma dareensiinin saad u qarisay. Adiga Ilaahay uma ayaa is og iyo qofkii aad u dhiibtay sadaqadaa siriga. Laakiin haddii aad maanta dadka ku dhiirigeli aad leedahay oo ha kaaga daydeen oo dadkii u bilaaw khayrkan si ay wax u bixiyaan, marka in lala jahraa fadli badan. Hadday taajirina waxaa fadli badan in la sireysto. Darsi innaga halkaas ayaanu maanta ku joojinaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa.